Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo hadal dhowaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in muddo 2 sano oo kumeel gaara loo aqoonsaday Axmed Madoobe inuu sii ahaado madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba wariyaheena Cabdiraxiin Ceelaawe ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay go-aanka dowladda muddada 2da sano ee kumeel gaarka uga aqoonsatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanku waxa uu sheegay warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha inay tahay mid dhaawacaysa shacabka.
Shacabka Soomaaliyeed inta wax qorto iyo inta wax akhriso iyo qof kasta oo muxuu ahaay wax fahmaya, waxaa ka muuqata warqaddaas waxaan protocol ahayn ee aan u qalmin in la yiraahdo waxay ka soo baxday xafiiskii laga hogaaminayay dalka Soomaaliya. Warqaddaas iyada ah waa warqad dhaawacaysa shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa, shacabka Jubbooyinka ku nool rabitaankooda ayay dhaawacaysa.
Xildhibaan Jeesow waxa uu sheegay in wareegto aan lagu magacaabi karin madaxweyne. Waxa uu sheegay inay kasoo horjeedo sharciga dalka iyo dastuurka dalka u yaala.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, madaxweyne laguma magacaabo wareegto. Madaxweyne waxaa lagu magacaabaa codkaaga. Qof aanan codkaada ku yimid aan ku imaan, shacabow yuusa idiin hogaamin.
Xildhibaan Daahir waxa uu danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya uga digay faragelin uu sheegay inuu ku hayo Soomaaliya.
Maanta maxaan u sheegaynaa? Yamamoto ayaa waxaa taageeray saddex qof ii keen qofaan kala baxaa nin doorasho ku soo baxay ee dimuqraadiyadayna burburinaya ee dalkayna dad kale u soo maray ee dowladdii Kenya oo ay dacwada baddana dhex taalle gacansaar la samaystay ee dalkii ina kala gooyo raba ayaa Yamamoto uu taageeray. Maxaan dalka Maraykanka iyo shacabkiisa aan u sheegnaa oon shacabkayna aan dhahnaa ku taageera? Yamamoto wuxuu noola mid yahay maanta, aniga aragtidayda, nimankii caddaanka ahaa ee Minnesota ku laayay ee ku dilay ninkii madowga ahaa ayuu noola mid yahay. Nin discrimination dalkayna ku sameeyey, dimuqraadiyaddii lalahay waa curinaynaa ee aan rabanay inaan Maraykanka ugu dayanno, nin indhaha ka ridaayo ayaan u aragnaa.
Xildhibaanku waxa uu sidoo kale sheegay in James Swan iyo Yamamoto ay ka siman yihiin faragelinta Soomaaliya.
James Swan iyo horta Yamamoto labadoodaba laba nin oo shakhsiyaal muwaadiniin Maraykan eh waa. Waxa ay ka saman yihiin waxaa waaye inay Soomaaliya farageliyaan, inay dhibaato u geystaan, in dimuqraadiyaddii intaasoo sano la curinayay ay lahaayeen ha noogala dayda, in indhaha iyaga ay ka ridaan, in shakhsiga tilmaanta aan sheegay doorasho ku yimid inay taageeraan. Weliba ninka la yidhaahdo James Swan Qaramadii Midoobe uu tago uu ku ammaano weliba. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Ninka la yidhahdo James Swan wuxuu isgarab dhigay Axmed Madoobe iyo Soomaaliya, wuxuu qaatay Axmed Madoobe.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in haddii faragelinta Soomaaliya aysan ka joojin wakiilka Qaramada Midoobey iyo safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, in madaxda sare ee dalka ay ku cadaadin doonaan sidii dalka looga saari lahaa.
Xaqiiqatan waxaan awoodnaa xildhibaanada haddaan nahay inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan ku cadaadino inay dalka kaa saaraan. Haddii kale iyaga uu dhib ugu yimaado baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa meesha laga haga dowladnimada, waa meesha laga haga qofka cadowgayna ah iyo qofka walaalkayna iyo qofka saaxiibka aan nahay, meesha lagu kala garto waay. James Swanow, dalkan Soomaaliya la yidhaahdo dhibka ka dhaaf.
Xildhibaanku waxa uu Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu rabo inuu dalka burburiyo, waxa uuna sheegay inuu gacansaar la leeyahay dowladda Kenya.
Ma kula tahay, Axmedow, in shacabka Soomaaliyeed kuu qaata ay yihiin jajuub iyo qasab? Annaga waxaan kaa fahansannahay nin jaajuusa dowladda Kenya gacansaar la leh, dalkayna ina burburiye rabo, dalka aada burburin rabtana shacabka Jubbooyinkaa iska leh.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gubaan sawirada safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, nimankaas labada oon sheegay sawiradooda ha lagala baxo internetka, Googleka ha lagala baxo, jidadka ha lagu guba. Labadii canugoo isla socotoba warqadii Yamamoto waataa oo Daahir Jeesow sheegay ha yidhaahdaan ha gubaan, ha gubaan sawiradooda, jidka ha ku gubaano. Taas waxay calaamad u tahay no welcome inayna ahayn, no welcome, no welcome inayna ahayn dalkayna, inaan laga soo dhaweynaynin, inaan lagu farxaynin bartooda markii la arko. Waayo, waxay noo muujiyeen cadaawadda ay u qabaan Farmaajo iyo Khayra. Wax dad ka ad adag ma jiraan inay ay muxuu ahay ay dalkan soo xukumi doonaan. Waa nimanka intuu caga jugleeyay warqadda ogaantow ka soo saaray waay.
Hadalka xildhibaanka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo shalay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in muddo 2 sano kumeel gaara loo aqoonsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo dad badan ay kasoo horjeesteen. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.